Waxaa deegaanka Balle Caraale oo ka tirsan gobolka Saraar lagu soo afjaray shir ballaaran ay yeesheen beesha Khayr Yoonis oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolada Saraar, Saaxil iyo Togdheer. Shirkan oo in muddaha ka socday deegaanka Balle Caraale ayaa waxaa xidhitaankiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saraar, odayaal, waxgarad iyo ergey kala duwan oo lagu soo casumay shirka beesha Khayr Yoonis. Waxaana ugu horreynba halkaasi laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkani.
Qodobada guud ee ka soo baxay shirweynihii beelaha Khayr Yoonis ee Cumar Jibriil Balle Caraale 1: 1, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka iyo maslaxadeeda. 2, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis jiritaanka Soomaaliya iyo midnimadooda inay muqadis tahay. Lambar 3, beelaha Khayr Yoonis waxay isla qaateen inay ka midoobaan: 1, dhaqanka; 2, dhaqaalaha; 3, siyaasadda; 4, horumarka. Lambar 4, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis nabad ku wada noolaanshaha iyo daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin ee deegaanada wada degaan. Lambar 5, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis ilaalinta deegaanada ay beeshu degto, sida shididda dhuxusha, xaalufinta nabaadguurka ee deegaanka. Lambar 3, joojinta deegaameynta cusub. Lambar 6, beelaha Khayr Yoonis waxay isla qaateen inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 7 oo ah qodobka ugu dambeeya qodobadii ka soo baxay shirweynihii beelaha Khayr Yoonis ee Balle Caraale 1, waxay isla qaateen beelaha Khayr Yoonis horumarinta deegaanada beeshu degto oo aad u ballaadhan ay ka mid yihiin deegaanada ay ka degto gobolka Saaxil, deegaanada ay ka degto gobolka Togdheer, deegaanada ay ka degto gobolka Saraar.
Odayaasha iyo cuqaasha beesha iyo sidoo kale xubno ku hadleeyey afka ka soo qaybgalayaasha ayaa sheegay in shirkani muhiimad gaara u leeyahay deegaanka gobolka Saraar.
Shirku waxa weeye shirkii Khayr Yoonis weeye. Inta horeaanu ku shiraynay, waxaan u shiraynay dantayada iyo aayahayaga iyo waxa weeye danta guud aanu dad kala leenahay. Reerku masiirkiisii awalba waxaanu ahayn anagu mucaarad maanu ahayn, waxaanu ahayn xusbi dowladdaanu ahayn, xukuumaddaanu ahayn.
Waxaan ka hadlayaa baahiyaadka jira ee ka jira goobtan aynu joogno ee aanu sheegayo xukuumadda iminka talada haysa baahiyaha halka ka jira. Tusaale ahaan, 3 sano ka hor baanu ceelal ka dhisannay, reerku Cumar Jibriil ka dhisay saldhig. Askartiisii iyo gaadhigiisii iyo nidaamkiisii oo dhammi sidii bay ku maqan yihiin. Shil baa ka dhacay shalaytuu ka dhacay oo lagu dilay nin dushiisa, waa la qaban kari waaye ilaa iyo Burco bilayskii iyo ciidankii iyo shicibka iska kaashadeen. Maydkiina wuxuu ku dhaawacena jidkuu ku dhintay. Sidaa darteed waxaanu leenahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay nabadgelyaba, dee ha loo dhega nuglaado, waxaa laga qabto. Dhowr goorra waannu ka hadalnay.
Horta marka ugu horraysa, ummad hadday wax tabato, dee xaaraan maaha inay waxay tabatay sheegto, si kastaba ha u gudbisee. Waxaan markaa halkan ka caddaynayaa wax tabashadayadu. Marka ugu horraysa, wasiirka madaxtooyada markii horena wuu ogaa Kulmiye halkan ka soo galnay, wuu ogyahay inuu dhabarkiisa aanu taagannahay, taagnoona doonno. Waxba umaanu dhimin, laakiin waxbaanu ka sheeganaynay. Waxa weeyaan isagana waxaanu ka tabanayno inuu saxaanu rabnaa. Annagoo udub adkaaday, adkaaday, adkaaday haysana, horta mid liiqliiqanaya u tegi mayno. Kulmiye waanu ahayn, waanu ahaan doonaa, waanaanu nahay. Halkaasayna ka caddahay oo massage-keeda halkaasaa ka dheehanaysaan.
Haddaan ka joogo cuqaashii reer Yoonis, waxaan leeyahay waxaannu idinku salaamaynaa Cumar Jibriilba markaad tihiin salaanta Islaamka, waannu idin soo dhowaynaynaa.
Intaa la soo sheegayna waa run, hadday cusbitaal la'aan tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay. Intiina halkan naga fadhiya xukuumadda nooga dhundulowshay baahiyaha aanu qabanno ee uu ka mid yahay bilayska Ceelalood iyo baabuurka Ceelalood. Horta kuwa iyaga yaan wax dambaba nalkaga xidhine, dee saacatal wasiir markaad tagto ha naloo soo dedejiyo.
Waxaan leeyahay shirkan Khayr Yoonis marka hore waa ku hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirka. Qodobada ka soo baxayna insha Allah waa hirgelinaynaa, waana qaadaynaa, waan soo dhaweynaa.
Shirka beelaha Khayr Yoonis waxaan u taageersannahay Si aada iyo aada oo xoog badan ayaannu u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Annagu raggii halkan laga soo doortay ee dadkani ku tabceen baanu nahay. Baahida halkan taallaana mar walba cidda ay ku taallaa waa annaga. Baahidaasi waa baahi jirta kolley, dee wasiirkeennii iyo badhasaabkii oo dowladda dhexe intuu inoo matelaysana way inala joogaan.
Kuurooya dhismihii reerka iyo haddiibaa laba kuuroo yahay suururintii reerka iyo qaabkii reerku meeshu mari lahaa iyo dowladdan Somaliland, haddiibaa laba kuuroon yahay saddexda xisbi ee jira, maadaama aynu gallay wakhti kala guura.
Reerkana waa Kulmiye, waa aasaasii Kulmiye. Waxaa daa looga jeedaa sida hamaa loo culo in loo culo laysu yimaado.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa iyaguna hambeliyeeyey shirkani.
Biyihii iyadoo wasiirku uu sheegi doono dhulka uu ka keenay, waxaan idiin sheegayaa halkan Gumur Caraagtada riig baa laga taagay. 3 bilood buu ku taagnaa. 3dii bilood uu ku taagnaa baahida reer Saraareed baa la daboolayey. Biyihii way yaraadeen, waa laga saaray. Waa idiin yaalla, halkaa gelin doontaan riiggii. Mid labaad bay doontay xukuumaddu oo wasiir Maxamed Xaaji Aadan ka hawlgalay, waa kan Balle Carraale dushiisa ku taagan.
Wasiir, way kuu sheegeen beeshani inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo kuu sheegeen xildhibaanada uga soo baxay magaalada Berbera golaha deegaanka ee iminka jooga iyo kuwa Caynaba labaduba inay Kulmiye yihiin. Waxay kaloo halkan ka caddeeyeen beeshu oo aanu fariintaa gaadhsiinayna xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa iyo madaxda dowladda in xildhibaanada ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Caynaba iyo Berbera laba xildhibaan baa uga sharaxan, labada xildhibaanba inay Kulmiye yihiin.
Runtii sida la sheegay aad iyo aad baa laynoogu sharaxay oo laynoogu caddeeyey ujeeddada uu shirku lahaa, taasoo ahayd beesha Khayr Yoonis ee ka mid a beelaha Cumar Jibriil inay kaga tashanaysay aayaheeda beelnimo iyo mustaqbalkeeda iyo inta ay int kale la wadaagto inay ka soo saarto wax ay ku dhaqanto oo ay kala dambayn iyo maxaan idhaahayey iyo nidaam ay ku yeelato, ay iyadu isku maamusho, bulshada kalena kula wadaagto, taasoo runtii meel martay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Ugu dambayntiina suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo duca iyo dardaaran ah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Khayr Yoonis tallaabadaa ay qaadeen ee ay ku mideeyeen taladoodii. Ilaahay ha idinku guuleeyey. Noocay tahayba, dad iyo duunyo, naf iyo maal, amni, Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.